Balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba ku soo dhowaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgal Al-Shabaab lagu laayay oo ka dhacay Ceel Buur iyo aagga Ceeldheer. Odayaal Beledweyne shir ku qabtay oo kasoo horjeestay shir lagu taageerayay maamulka Hiiraan State. Maamulka Jubbaland oo duleedka Kismaayo ku gubay boqolaal kiish oo bur dhacay ah, amarna duldhigay ganacsatada ku howlan soo gelinta raashinkaas dhacay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan muhiima la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya. Laamaha amniga caasimadda Muqdisho oo xiray nin lagu eedeeyey in uu dhaqan xumo ka waday baraha bulshada. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaal beeleed maanta ka dhacay Galmudug. Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa ciidanka Israa'iil oo nolol ku soo furtay afar ka mid ah dadkii lagu haystay Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Dabcan waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 8-da bisha Juun sanadka 2024. Warka caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Maajid Yare. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, odayaal Beledweyne shir ku qabtay ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shir lagu taageerayay maamulka Hiiraan State. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax ayaa waxaa looga hadlayay shir shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana lagu taageerayay mas'uuliyiin la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Hiiraan State. Kulankan waxa ay odayaashii ka qayb galay si weyn u cambaareeyeen shirkaasi, waxaana ay sheegeen in beesha lagu dulmiyey wax kasta oo beesha iyaga laga rabane la doonayo in waddo saxa loo marsiiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kulan ka qayb galay oo warbaahinta la hadlay.
Annaga reer hebel haddaan nahay, hebelaan taageernay. Walaalayaalow, ninkaas waa nin Yabardigaa, waa madaxweyne waaye, madaxweynihiisa wuxuu ku joogaa Beled Weyne.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa war aanaan ogeyn annaga oon odayaasha Yabardiga ka soo bixin cid qaasa ama shakhsiyaad gaara inaanay waxna ku taageeri karin, meel kalena ayna war u qaadi karin.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahayaa mahad leh isuu kaayo keenay koonkan annagoo caafimaad qabna. Intaa kadib shirkan jaraa'id ee halkan uu isugu yimid beelweynta Yabardige waxa waaye xoogaa waxbaa la kohsaday. Markaan dib u raaco taariikhda, annaga Yabardiga haddaan nahay waxaan la mid nahay Xawaadle, waxaan la mid nahay Dige, Yabardigaan nahay. Walaalayaalow, ninkaas waa nin Yabardigaa, waa madaxweyne waaye, madaxweynihiisa wuxuu ku joogaa Beled Weyne. Saasaan dhihi lahaa, waa tala waayeel, waa tala toleed. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale annagoo caafimaad qabno halkan isugu kaayo keenay. Maanta halkan waxaa fadhiyo Beesha Yabardige cuqaashoodii, nabadoonadoodii, aqoon-yahankii, waxgaradkii waa ku idil yihiin halkan. Waxaanay ku qabanayaan shirkan jaraa'id oo qaybta ugu horreysa uu ka hadlay nabadoon Shuuriye Xuseen Xaayow. Dadka reer Hiiraan dhammaan waa dad eheloo wada walaalo ah, wada dhashay. Soomaaliyana maanta hadda waxa dhex yaalla ama waxa ka jira wax la wada og yahay waayo, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaa nagu maqaalaa marka waan social media ku aragnay shalay shir ka dhacay qayb ka mida gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Shirkaas oo niman beeshaan ka dhashay Yabardiga ah in ay ku taageereen ninka la yidhaahdo Colow, oo welibana ay sheegeen inay yihiin dhaqankii beesha Yabardige. Dhaqankana waa la yaqaanaa, waa dhaqan soo jireena, waa dhaqan muxuu ahaa dusha looga yimid maaha, waa dhaqan Soomaali weyn ay wada taqaan. Haddii aan hoos u sii galo, ninka garabkayga bidix taagan waa Shuuriye Xuseen Xaayow. Annagu waad garanaysaanoo Xasan Macalin Geshiinaan ahay Xarago. Yabardige annagaa odayaal u ah, annagaa dhaqan u ah, annagaa nala ku og yahay mas-uuliyadda beesha Yabardige.
Kuwaasi waxay ahaayeen odayaal dhaqameed Beledweyne shir ku qabtay. Waxa ay kasoo horjeesteen shir lagu taageerayay maamulka Hiiraan State. Cabdiyar ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Bal markaan Muqdisho aynu aadno. Laamaha amniga caasimadda Muqdisho ayaa xiray nin lagu eedeeyey in uu dhaqan xumo ka waday baraha bulshada. Cabdiweli Xuseen Tawakal faahfaahinta warka Muqdisho hainooga soo diro.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Xamar Jajab, ayaa gacanta ku dhigay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Agram Cabdisalaam Cabdulaahi, kaas oo da'diisu ay tahay 22 sano jir, isla markaana ku eedeysan inuu ku kacay falal anshaxumo ah oo lidi ku ah diinteenna suuban. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay wiilkan oo ka mid ahaa dhallinyaro waxyaabaha anshaxa xun ku gudbiya social mediaha, isla markaana waayihii ugu dambeeyey ciidamaduba ay ku raad joogeen. Agram Cabdisalaam Cabdulaahi, wiilkan dhallinyarada ah ee xabsiga u taxaabeen ciidamada booliska Soomaaliya, ayaa waxa uu baraha bulshada ku baahin jiray muuqaalo anshaxumo ah oo uu ka soo duubo gabdho ama sidoo kaleeto wiilal, kuwaas oo ka hor imaanayay diinteenna suuban iyo sidoo kaleeto dhaqanka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo markaasi dabcan ay bulshadu si weyn arrintan ay kaga carootay, isla markaana ciidamada boolisku waayihii ugu dambeeyaba ay qaadeen tallaabooyin markaasi ay kaga jawaabayaan dhallinyarada falalka anshaxumada ah ee ka dhan ah dhaqanka iyo sidoo kaleeto diinta Islaamka ku baahinaya baraha bulshada, iyadoo ay dabcan xabsiga u taxaabeen dhalinyaro kala duwan, kuwaas oo ay boolisku ay sheegeen in la horgeyn doona maxkamadda awoodda u leh inay qaado kiiskas. Xarigga wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyaba howlgallo kala duwan ay wadeen ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaas oo ay kula dagaalamayeen dhallinyarada waxyaabaha lidiga ku ah ama anshaxumada ah ee ka hor imaanaya diinta iyo sidoo kaleeto dhaqanka u gudbiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dhallinyarada kale ee ka shaqeysa waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka iyo waxyaabahaas oo dhan ayay ciidamadu howlgallo ay sameeyeen usoo xireen dhalinyaro kala duwan, gaar ahaan kuwa caanka ah baraha bulshada, kuwaas oo dabcan markaasi ay ciidamada boolisku ay sheegeen markaasi in ay ku kaceen falal ay ka mid ahaayeen anshaxumo iyo sidoo kaleeto kicin bulshe oo ay doonayeen markaasi inay ka shaqeeyaan waxyaabo ay ka mid yihiin kicinta bulshada, gaar ahaan qabyaaladda.
Cabdiweli Xuseen Tawakal waa uu mahadsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal Al-Shabaab saaki lagu jibiyey oo ka dhacay deegaanada Ceeldheer iyo aagga Ceelbuur. Dagaalkaas ayaa saaki waxa uu u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli saaki halkaas dagaal xooggan oo halkaas uu ku dhex maray. Afhayeenka waan irahdee afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shir jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga warbixiyey howlgalladaas iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guuleysatay in Al-Shabaab halkaas lagu laayo.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgallo barakeysan oo ka kala dhacay gobolka Galguduud ka dhacay xalay iyo saakay. Saakay Ceeldheer, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxay isku dayeen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas iyo dadka deegaanka. Xogtaas waxaa helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka sameeyeen falcelin muhiim ah. Waxay fashiliyeen dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka hortageen ficilada guracan ay fulinayeen khawaarijta Al-Shabaab.
Halkaas waxaa lagu fashiliyey dhagaradii ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ka kala ordeen degmada Ceeldheer, farxadkooda wuxuu ka kala baxay jihooyin kala duwan ama magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, waxayna galeen meel la yidhaahdo Caliyabaal. Waxaa ku tegay khawaarijta oo farxanayso, waxaa waxuu ahay laga hortegay wixii ay wateen oo ah kuwii noolaay, kuwii noolaayna halkaasay naftooda ku waayeen. Inta yaroo baxsatana waxay u fakadeen dhinacan magaalada Coosweyn ee gobolka Galgaduud. Xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaan lagu magacaabo Xiintumaal oo hoostaga degmada Ceelbuur. Halkaas waxaa lagu burburiyey fadhiisaman ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab ay ka doonayeen in dadka deegaanka ku dhibaateeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana looga furtay hub iyo saanad ciidan, waxaana lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ee isugu jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinka Gorgor iyo Khaalid bin Waliid iyo ciidamada dadka deegaanka, difaaca deegaanka. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay waxaad fuliseen amarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam u ahaay, duubaa liman qatalahum wa qataluuhu, laanta janna waxaa u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Waxaan leenahay waxaa uu tamaniyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah lain atragtum la aqtulanahum qatla caadin, haddaan haliili lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayo kala un lay lahay. Arrintaas ayaa gaanis ku hesheen maanta. Waxaan leenahay intii shahiiday oo isugu jiro ciidanka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, shahaadada Allah ka aqbalo. Intii caafimaad qabtoona waxaan leenahay caafimaadkiina laa idin siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaad difaacateen dalkiina hooyo, waxaad difaacateen diintiina Islaamka, waxaad difaacateen sharafkiina oo ah khawaarijta inay dhibaateeyaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaad leenahay waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ka warbixinayay dagaal saake Al-Shabaab lagu laayay sida uu sheegay. Maamulka Jubbaland ayaa waxay duleedka Kismaayo ay ku gubeen boqolaal kiish oo bur dhacay ah, amarna waxa ay duldhigeen ganacsatada ku howlan soo gelinta raashinkaas dhacay Kismaayo. Cabdiraxmaan Masgro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hay'adda Tayadhawrka Jubbaland oo kaashanaysa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa maanta duleedka waqooyi ee Kismaayo ku gubtay raashin dhacay. Raashinkan la gubay oo ka koobnay 738 kiish oo bur ah, kaasoo kusoo xumaaday ama kusoo dhacay gudaha markabkii usoo siday Kismaayo. Goobta lagu gubay burka tayadiisu xumaatay ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Gudoomiyaha Rugta Caafimaadka iyo Warshadaha ahna xoghayaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Tayadhawrka Jubbaland. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in aan magaalada Kismaayo laga soo dejin karin raashin xumaaday ama tayadiisu dhacday, lagana qaadi doono tallaabo sharci ah si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee bulshada.
Badeecada marka waxay ahayd badeeca kusoo halowday badda intuu soo socday markabku, oo intii damageka ay soo gaadhay ahaa, intii kaleo fayoobeynna sidii ku fasaxantay, intana dhaawac biyihii ay soo gaarsiiyeen muddadii dheereed ee badda uu kusoo jiray darteed, shaybaadhadii markii la mariyey laisla gartay inaan la isticmaali karin dad iyo duunyaba. Sidaa daraaddeed baan maanta xaggan u joognaa oon rabnaa inaan ku gubno haddii Ilaah yidhaahdo. Way ku mahadsan yihiin dhammaan laamihii nagala shaqeeyey iyo anigoo ku hadlaya afka shirkadda Tayadhowrka ee Jubbaland.
Runtiina hawl badan bay ummadda iyo shacabka u qabteen, ama xuduud ha ka soo galo ama bad iyo berri wax kasta oo ka soo gala, say uga shaqaynhayaan iyo sidii ay tayadhowrka dalka u ilaalinhayaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maantana waxaan makhraati ka nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo wakti kaleba aan makhraati ka nahay in ay u taagan yihiin, haddana ay keeneen raashin 700 iyo intaasoo kiisha oo 1000 ku dhow. Marka ganacsatadii badeecadaasi ka khasaartayna insha allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay reward u sameeyo oo bedel khayr qabo Ilaahay ugu bedelo.
Meeshaan dhowr jeer baa nimi oo mar lagu gubiyey raashiin dhacay, laakiin maanta way ka duwan tahay. Aniga intaan markhaati ka ahay, maanta waa raashiin aana dhicin oo valid ah, laakiin qoyan oo caafimaad ahaan aan bulshada lagu fasixi karin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ganacsatadii lahaydna inuu Ilaah bedel kheyr qaba siiyo. Wayna ku mahadsan yihiin siday uga qayb qaadanayaan fayadhowrka bulshada. Waxaan codsanaynaa marka gaadiidka lasoo kiraysanaya Raashinka lasoo saaranaya ama qalabka lasoo saaranaya in lasoo hubiyo naftooda inay yihiin raashiin qaadi kara alaabta oo ammaanadii loo soo dhiibay, maxaan ku yara xafidi kara inay yihiin, si khasaarada ay u yaraato. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga oo nagu marti qaaday inaan wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka inaan ka soo qayb galno si aan u hubinno waxaan in yacni ay yihiin wax cadaaladdii la waafajiyey oo ganacsatadii aan la dulmin oo maxaan ku idhaahdaay wixii wax procedure lasoo maray ay yihiin.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Waxay goob fagaara ay ku gubayeen raashin dhacay oo lasoo geliyey magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu daran, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in howlgal ay kusoo furteen ama ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Nuseirat ee ku taalla bartamaha Gaza inay kusoo furteen afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo ay iyagoo nool ay gacanta kusoo dhigeen. Lahaystayaashan lasoo furtay ayaa ka koobnaa saddex rag iyo hal haweena, sida ay sheegeen ciidamada Yahuudda. Nio Agrameni oo 26 jir ah, Almog Meir oo 22 jir ah iyo sidoo kale Andre Kozlov oo 27 jir ah iyo sidoo kale Shalome Zavi oo 41 jir ayaa lagu soo furtay howlgal adag oo halisa oo ka dhacay labada dhismo ee ka kala duwan oo ku yaala aagga Nuseirat, sida ay sheegeen ciidamada difaaca Israa'iil. Waxaa loo gudbiyey baaritaan caafimaad, sida lagu sheegay warbixin ciidanka Israel ay ku baahisay Aljaziira. Howlgalkan ayaana ku dhintay askari ka tirsan ciidanka Israa'iil, wuxuuna noqonayaa markii ugu horreysay Israa'iil ay sheegato inay gacanta Falastiiniyiinta ay kusoo furteen maxaabiista. Ma jiro dhinaca Falastiin weli war ka soo baxay howlgalkan looga hadlay, lamana oga sida Israa'iil ay ugu suurto gashay inay soo furteen lahaystayaashan iyagoo nool. Warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigii la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinla isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta Daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku-jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin.